Ma ahan waxaan aqbali karo in halka aan deganahay oo ah madaxtooyada Soomaaliya ay waardiyeyso gabar Afrikaan ah oo miskiin ah oo aan Muslim ahayn, oo aan salaad tukan, diinta Ilaahayna aanan haysan, haddana iga waardiyeyso qof Soomaali ah. Ma ahan wax wanaagsan oo la aqbali karo. Waxaa sanad iyo bar ka hor sidaasi yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba sanad iyo bar kadib halkee ayuu joogaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Muuqaalkan ayaan daawada kuula wadaagaya halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, inkastoo uu yahay shaqsi ku cusub miisaanka sare ee siyaasadda Soomaaliya, haddana wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka tirsan madaxda sare ee dalka ee si cad u diida in qof ajnabi ah, si gaara gabar ajnabi ah, ay waardiyeyso xafiiskiisa, islamarkaana ay ka waardiyeyso qof kale oo Soomaali ah. Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay tahay arrintaasi mid laga wanaagsan yahay. Hase ahaatee dad qaar ayaa u arkayay hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre midaan micno badan ku fadhin, islamarkaana keliya uu iska jeedinayay, maadaama xilliga uu jeediyey ay ahayd bishii Juun sanadii 2022, xilligaasi oo xafiiska muddo kooban oo joogay kadib magacaabistii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarna waxa ay u arkayeen hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xilligaasi inuu yahay mid uu ku qalbi hadlayo, islamarkaana uu cagta saaray dhabo loo baahnaa oo ah in madaxda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan ciidamo qaran oo Soomaaliya ah. Xamse Cabdi Barre xilligaasi waxa uu sheegay in gabar aan Muslim ahayn inay xafiiskiisa wardiyeysay ay tahay arrin aanan loo baahnayn. Haddaba sanad iyo bar kadib xilligan waxaa madaxweynaha xafiiskiisa, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyaba waardiyeynaya ciidamo Soomaaliyeed. 16 sano kadib ciidamadaas ayaana kala wareegay kuwa ATMIS ee muddooyinkii lasoo dhaafay iyaga halkaasi gacanta ku hayay amniga guud ee madaxda sare ee dalka. Haddaba daawade, 16 sano kadib in ciidamada ATMIS ay wareejiyaan amniga madaxtooyada iyo hadalka ra-iisul wasaaraha ee la xiriira diidmadiisa ee ahayd in uusan aqbalaynin in ajnabi ay ka waardiyeyso qof kale oo Soomaaliya, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada ama commentiga ayaad inoogu reebi kartaa.